Calankeeniyo Cawaale, wadna caawintee Cawaale, wadna ciiltirtee Cawaale, cimriga ha jiro Cawaale. Calankeeniyo Cawaale, wadna caawintee Cawaale, wadna ciiltirtee Cawaale, cimriga ha jiro Cawaale.
Fiicantiin? Masha Allah. Masha Allah. Odayga
Wasiirka macnaa aabaheenaa tahay haddii dhaho, macnaha waa difaac badan uu galaa, waa ogahay. Meeshaan waa sanadaa la isku tirsaday, dhowr jeeraa sanad la tirsaday. Aniga marka sanadkeyga waa haaya usi hadda haddii sheego difaac uu ku aruuraa wasiirka. Marka taas marka maba la sheegaayo. Beesidii haddii oo suuqa geeyi hale adiga asxaabu kahfi baa kasoo hertay geedaan goormay ahayd be waxaan dhahay ninkii aa kuka i dhaartay. Waxaa sid naagtaa furtid maay naag kale maba aroosay marka meel Aan diga akukma dartis uu guuroosaa.
Bunta birsanin miya?
War habartiis inaa garoobtahay ma ogado, run ii sheeg yaa ii doona ani yaa i nikaha ani usii awdaan goy ee dhable lagu siiyey wala adaab sheegay kuka dugsiyaa geeyay sida buu tumo laftaada aa ku booday weli duqnimo ma gaarin adi waxaa ku jirtaa dhalinyarnimo meeshii ugu macaaneed, laakiin weji duqeedaa leedahay. Ilaahay kuu barakeeyo. Abwaaniintaaba dheheen.
Ku ciidnaye, ku cayaarnaye, ku caweynaye Cawaale. Cawaale, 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 calankeeniyo Cawaale. Ku ciidnaye, ku cayaarnaye, ku caweynaye Cawaale. Cawaale, Cawaale, Cawaale.
Maalin dhawe adigoo gacanta hayaa la soo saaray meediya. Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Maanta waxaa waa jaranjaro dheeraa lagu soo saaray.
Usaana soo horeeybe.
Ya.
Usaabna hogaaminaybe.
Miya?
Maasha Allah.
Haye. Ya. Miya?
Waxaan joognaa gurigii abwaan maareeyo ku-xigeyn Maki Xaaji Banaadir oo nagu casuumay qada aad iyo aad cajaa'ib u ah, isaga oo na dhex fadhiya wasiirkeenna aanu jecel lahay, mudane Cabdifataax oo fannaan ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maareeya ku-xigeenkana waa u ducaynaynaa qadada muhimka ah, waana ka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horreysa Alla ayaa mahad iska leh. Bahda fanka iyo suugaanta oo nasiib u helay in wasiirka warfaafinta u noqdo nin fanaan iyo abwaan isku ah iyo dhaqanyahaan iyo geesi iyo aftahan iyo wadani intaba. Saaxiibkee Maki Buurfoole u mahad celin mayno, asuumaadda abwaaniinta oo dhan ayuu ku matalay magaceenna, isaga waajib oo guta wey. Waxaanse u mahad celinayaa wasiirkeenna sharafta badan oo ah nin suxufi ah, abwaan ah, fannaan ah, haddii Alla kuu reebo aqoon-yahan ah oo aan iska weynayn bahda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee maalin walba sidaan u dhex fadhiya. Taariikh cajiiba ayuu reebay oo mar walba ka fikira dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed siday hore ugu mari lahayd, dowladdana mar walba u geeya cabashada fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed kana soo midho dhaliya ayaan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay guulayso.
Guulayso, guulayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdifataax Jibriil, Cabdifataax Qaasin, hadal hilmaan kuma jira, raalli ahaada. Aabbaheena, maareeyaheena hore, odaygeenna Abwaan Xaaji Cabdidhuux Yuusuf Xasan, abwaankeena khaaliga ah Abwaan Bare Maxamed Fidow, agaasimaha wax soo saarka, abwaankeenna Salaad Cabdulle, abwaankeenna Xeebow, abwaankeenna Yaasiin, abwaankeenna Jamaal, agaasimaheena ciyaartoyda hidaha iyo dhaqanka, agaasime Axmed Abuukar Abunaa, wiilkeenna farsamayaqaankeenna, directorkeenna Maxamed Axmed Shareeco, wiilkeenna, fanaankeenna, heesaageenna, jilaageena, ma aan idhaahdo Aadan Maxamed Ciise, kaamarmeenkeenna waa badan yahay. Dad waxaa jira taytaladooda badan yihiin oo macnaha kiyaawo Ingiriis ah. Fanka naftiis wuxuu leeyahay kiyaawo Ingiriis iyo kiyaawo caadi uu kala leeyahay. Qaarkooda hal boolay furi karaan, hal boolay furi karaan, diyeesha waay diyeeshay furi karaan, no waay no way furi karaan, duu waay duu way furi karaan. Qaar laakiin uuna waaye ilaa diyeesha way furayaan. Inkastoo hay'ad kastaba ay ku jiraan, laakiin ay ku yar yihiin, ay ku yar yihiin. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan aad u jeclaan lahaa, waxaan aad u jeclaan lahaa inuu maanta nala joogo, casuumaadan isaga hogaamiyo maareeye Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, laakiin meeshuu ka maqan yahay annagaa matalayna, maareeyaheena, walaalkeena, annagaa matalayna, dhammaanteena matalayna. Taas waaye. Aniga maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Hadalka inaan badiyana ma rabo, mana ii istaagooyo, mana ii istaagooyo. Waa yaabanahay, taraarax lan gelooyaaba, taraarax lan ku socdaaba maaragtay. Marka laakiin waa isku dayaa markaan inaan khasab kusoo gaabiyo, insha Allah. Abwaaniinta waxay yireen maalin maalmaha ka mid ah, maalin taariikhiyay ahayd, waxay yireen macnaa qof aan fariidda qabin xaalkiisa fariid maaha, ay dhaheen. Waa kana aabbaheena iyo Abwaan Xirsi Dhuux iyo Bashiir Cali Xuseen iyo rag badan oo hadda inta fadhiyo iyo qaar kaloo maqan. Marka qofka markii uu asaga uu nuuraayo, markuu magaalada socdo uu nuuraayo oo maaragtay oo isagoo carfaayo, gadaaluu ka dhisan yahay, gadaaluu ka dhisan yahay. Laakiin guriga haddii indhaha loogu shidahaayo, weligiisa ma farxaya asaga. Aniga alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Fariida Ilaahay ha barakeeyo, caafimaad taam Allah siiyo ayada iyo caruurteeda iyo waxay dhaleenba. Abwaaniintaaba dheheen, waxay dheheen Fariida qof aan qabin, ninaan qabin fariid maaha. Markaan alxamdulilah, Fariida oo jaceylkeeda iga dhamaahaynin mar walba iga soo zaa'ida, maanta oo kale maba ugu jirabay, maanta oo kale yaraanteenaba soo xasuusanona lamadeenaba. Marka waxa waaye xaalkeena fariid waaye, alxamdulilah. Wasiir, aadaa u mahadsan tahay. Waxaad tahay wasiir oo isaga macnaha annaga naga mid ahba, isaga annaga naga mid ahba. Hata jaceylkan waa loo duceeye, adinkana ducoda le duco ku dara. Ilaahay idinkiis inuu shaydaan naga fidnaynin. Jaceylkeena mar kasta asii korole, asii korole, asii socda le, maaragta.
Korle horle oo socda maaragta. Marka aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin. Waa isceli lahay, waa isceli lahay, waa isceli lahay. Soo dhawaada, guriga gurigiina waaye, gogosha gogoshiina waaye. Khayrka oo yaalo, qaar waalidaa u tihiin, qaar waalidka sii waalidaa u tihiin. Macnaa aniga macnaa wasiirka macnaa aabaheenaa tahay haddii dhaho, macnaa difaac badan uu galaa, waa ogahay. Meeshaan waa sanadaa la isku tirsaday, dhowr jeeraa sanad la tirsaday. Aniga marka sanadkeyga waa haaya usi. Hadda haddii sheego difaac uu ku aruuraa wasiirka, taas marka mama la sheegaayo. Wasiir, soo dhawow, maasha Allah. Walaalkeyga, walaalkeena Axmed, Axmed, waxaa tahay nin yaro weyn. Da saas u badan ma jirto, laakiin laftaada kuu boodi, Ilaahay kuu barakeeyo, waxba kama qabno. Laftaada aa kuu booday, weli duqnimo ma gaarin adi. Waxaa ku jirtaa dhalinyarnimo meeshii ugu macaaneed, laakiin weji duqeedaa leedahay. Ilaahay kuu barakeeyo. Weji duqeedaa leedahay, Ilaahay kuu barakeeyo, waxba kama qabno. Marka aadaan idin soo dhaweynaa walaalahey, walaalahey waa maarayaheenana isagana safarkiisa Ilaahay idinkii safarkii guuleystay, safarkii najaxay, safarkii liibaanay Ilaahay ha uu dhigo. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis meeshuu tago nuur aan dameynin oo nusqaan lahayn Ilaahay ha ku siiyo, insha Allahu tacaala. Isagoo faraxsan iyo anagoo faraxsanna Ilaahay hana wada kulmiyo. Soo dhowaada. Khadada aabbaheena furay, haddana aslee dhahaa waa la cuni karaa. Hadday waxaa siri waa furan tahay asiri mogtahay. Hadda marka waxaa isku daraa, ta'kiidaas ka dhigaa, waa la cuni karaa asku daraa hadda. May mdiida may isagaaba kuusii gaabiye kasoo horjeedaabe jiido baa la taagay aaba adaa ku siiyey.
Martiqaadku qadada waxa meeshaan la keenay oo quruxda badan oo macaanta badan oo indhaha u roon oo dhuunta u roon oo caloosha u roon waa furay tahay.
Horta wixii hadal ahaa odayaasha hadlay, waxaa waaye hadal ima furna. Waxaan marka koowaad ka mahad celinayaa marti sharaf qaadkan uu noo sameeyey maarey ku-xigeenka Abaan Maki Xaaji Banaadir. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa si qaas ah wasiir Cabdifataax Qaasim. Waxaan qiseer inaan rabo inaan kaga sheekeeyo waxaa waaye sida wasiirka loo keenay weli kama hor hadlin. Hadda ka hor nin salaad lero saaxiibkaya agaasimaha wax soo saarka, agaasimaha wax soo saarkan dhowr mar siyaasadda inta iska falanqeyno, isla falanqeyno, oo wuxuu dhihi jiray: "Anigu Xasan Sheekh waxaan ku qiimeynaa wasiirka uu keeno, maxaa la yidhahdaa, wasaaraddan warfaafinta wasiirka uu keeno aan ku qiimeynaa." Dhowr mar wasaaradda sida la rabay waa noqon weyse. Anoo baasha ugu taagan tahay wasiir Cabdifataxna inta badan social media ku arki jiray nin aqoon-yahan ah oo maxaa la yidhahdaa dadaal badan inuu yahay. Social media dadkan hal guryo ka soo dhigay iyadoo is aqoon waxaad moodaa dadkan inaa aad u taqaan. Galabtii la soo saaray, maxaa la magacaabistiisa, salaad soo wacay. Wasaaradda ninkii ku habboon haddaa la keenaa ku iri. Ee yaa ku baro dhahay? Anigu waxaan idhi Cabdifatax Qaasim shakhsi ahaan u aqaano, laakiin social mediaan ku arkaa nin dhallinyara oo maxaa la yidhahdaa waxqabad activity waayo. Okay, maalinta labaad isku nimid, wuxuu yidhi: "Heesi lagu soo dhaweylaa lagaa rabaa."
Maasha Allah.
Mas-uul shacabkiisu rabay mudnaanu lahaa bulshada haddii maanta loo wakiishay.
Wasaaradda how maqaame mudane wasiir Cabdi Fitaax.
Bara bararararara pam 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 bara hanuunsano waan idin lahayna ee sorini mayne. Halkaad waxaad u timaadeen aan hagar lahaynba caawaad naga helaysaa.